Oo uu noqonayaa meel ay ilmuhu ku barbaaraan, si wanaagsan ugu barbaaraan. Khudbadii hore waxaan kaga hadalnay xaqa ninka saaran, tanna waxaan ku tilmaamaynaa si kooban xaqa laga rabo hooyada guriga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki yowmi addiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، معاشر المسلمين، khudbadii hore waxaan kaga soo hadalay guriga muslimka ah, hooyada muslimadda ah iyo aabbaha muslimka ah ee noloshu ka dhaxayso, xuquuqda isku leeyihiin. Shareecadeennu waa diinulxuquuq baan soo tilmaannay, waa cadaalad, cid walba xaqiisay siisay. Allah soo dejiyey, addoommadiisuna uma kala sokeeyaan ilaa bitaqwa. Allahaasi soo dejiyey shareecadaasi waxay ku salaysan tahay masaalixda iyo danaha addoommada, hadduu fardi yahay iyo hadday qoys yahay iyo hadday bulsho tahay iyo hadduu basharkoo dhanba yahay. Danaha iyo maslaxada khalqiga Ilaahay baa yaqaan. Sidaa daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala u dejiyey nidaamkan u dejiyey. Adeer, fadhiis, fadhiis, fadhiiso. Khudbadii hore waxaan kaga soo hadalnay si qoysku u noqdo qoys xasiloon, meel lagu nasto, meel loo soo hiloobo, meel hooyadu ku liibaanto, meel ilmuhu si wanaagsan ugu barbaaraan, meel martida iyo mudanuhuba yimaadaan. Si gurigu u noqdo guri xasiloon waa in Ilaahay sharcigiisa lagu dhaqo. Sharciga Rabbina tabaaraka wa tacaala wuxuu qeexayaa in uu ninku xaqa guto guriga ka saaran iyo xaaskiisa, dhanka kalena inay xaasku gudato xaqa ka saaran ee Alla ku waajibiyey ninkeediiyo guriga ka saaran. Nidaamkii Ilaahay guriga u dejiyey in la mariyo, sidaasaa gurigu wuxuu ku noqonayaa guri xasiloon oo deggan oo lagu nasto oo lagu raaxaysto, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Sakiina iyo xasilooni buu Alla guriga ka dhigay. Waase goorma? Markii guriga iyo qoysku sharciga Rabbi raacsan yihiin buu xasilooni noqonaya oo raaxo noqonaya oo meel loo soo hilooba noqonaya. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu ku tilmaamay mas-uuliyadda guriga inuu ninku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala alnisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Waan soo sheegnay. Markii la tilmaamay ninka mas-uuliyadda guriga uu ku leeyahay, ayaa hooyadii gurigana la tilmaamay iyo marwadii guriga lahayd. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faالsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Dumarka wan wanaagsan waa kuwa ateeca, marka ninkoodu ka maqan yahayna xifdiyo oo ilaaliya wixii Alla amray in la xifdiyo. Haweenayda wanaagsan xaggee laga hadlayaa? Qoyskii baa laga hadlayaa, wada noolaanshihii baa laga hadlaya, noloshay wadaagayeen qoysku baa laga hadlayaa. Waxaa la yidhi halkaa marka laga hadlaya haweenayda wanaagsan iyo marwada wanaagsan iyo xaaska wanaagsan, alsaalixaatu qaanitaat. Haweenayda wanaagsanna waa midda nebigu yidhi sal alla alay wasalam: adduunyadani dhammaanteed waa mataac, mataaca iyo alaabta yaree lagu raaxaystee adduunka yaalla ta ugu fiicani waa haweenay wanaagsan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Adduunyada isku dar kulligeed waa waxoogaa yaroo maalmo lagu raaxaysta wey.
Waxaa ugu qiimo badan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam haweenay wanaagsan inuu Alla kaa siiyo. Tee waya middaa iyada? Hiya alqaanita, waa hawey qaanitad ah. Qaanitaat, qaanitaadka waxaa la yidhahdaa waa haweenayda rabbigeedna ateecdee baariyadda u ah, ninkeedana ateecdo oo ka dambayso oo ka amar qaadatoo naashiso ahayn. Waa mutiica lirabbiha, mutiica lisawjiha. Sidaasay qaanito ku tahay, saalixa ku noqonaysa. Haddayna rabbigeed ateecin oo amarkiisa iyo sharcigiisa qaadanin, saalixad ma aha. Hadday ninkeeda ka amar qaadan weydood ka dambayn weydana, saalixad ma aha. Faasaalixaatu qaanitaat, macnahaasay aayaddu faa'iidaynaysaa. Macnaha labaadee Rabbi dabadhiga waxa weeyaan xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Goorta ninku ka maqan yahay waxay xifdidaa oy ilaalisaa oy dhowrtaa oy waardiyeysaa wixii la amray inay ilaaliso: nafteeda, cirdigeeda, sharafkeeda, gogosha guriga, ilmaha, mas'uuliyaddii looga tegay bay ilaalisaa. Maxaa Qur-aanku uga cabbiray markii laga maqan yahay? Leanna markii laga maqan yahay hadday ilaalinayso, markii lala joogana waa ka sii xag jirtaa. Li'anna dumarku inta badan ragga waxay khayaamaan oo mas-uuliyadda dayacaan markuu maqan yahay. Ama hadduu joogo, dee markuu maqan yahay midda ilaalisay markuu joogana waa ka sii xag jirtaa. Sidaas daraaddeed buu Qur-aanka Kariimku wuxuu ga cabbiray xaafidaatun lilghayb, goorta laga maqan yahay. Marka waa inay mutiico tahay xaqaasi oo ninkeeda inay ka dambayso, gurigu kala dambayn yeesho, waa xaq weyn. Cidda xuquuqda ku leh haweenta la qabo, cidda xuquuqda ku lehoo faraha badan, xaqa ugu horreeya ninkeedaa ku leh. Saas daraaddeed ba nabigeennu sal alla alay wasalam xadiid dhowr saxaabada ka mida ay rasuulka ka warinayaan wuxuu leeyahay sala allahu calayh waalih wasalam: bini aadan iyo bashar uma habboona inuu bini aadan kale u sujuudo. Haddayse u habboonaan lahayd oy suurtagal ahaan lahayd in cod uun alla aan ahayn loo sujuudo, haweenaydii xaaskaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin alla ubaa loo sujuudaa. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay waslam, taasina waxa weeye xaqa uu ku leeyahay weynankiisa. Xaqaasi marka xaq sahlan maaha. Haweenayda muslimadda ah waa inay gurigeeda kala dambayntiisa ilaaliso. Ma aha ku amartaaglayn nin ka timid, ma aha siday gaaladu u sawireen, gumaysi ragga ka socdana ma aha. Waa amar Rabbi soo dejiyey. Guryaha muslimiintuna taariikhdaa dheer ay ku dhaqmayeen, hooyadii baa ku xasili oo ku raaxaysan, carruurtii baa ku barbaari oo ku wanaagsanaan, odaygii baa ku nasan oo ku raaxaysan. Haddiise nidaamka gurigu dumo oo laysku taago oo sharcigii Rabbi kala dambayntii gurigiiyo nidaamkiisa la jebiyo, maxaa dhacaya markaa? Waxaa maanta haysta guryo fara badan baa dhacaya. Waa la rafaadi, waa la kadeedmi, dhib baa imaani, ilmihii baa dayacmi, hooyadii baa duurgal noqon, odaygii baa bannaanka jooga, gurigii baa burburi, qoyskii baa dumi, bulshadii baa burburi. Ilan bulshada iyo mujtamacu sidiisaba qoysaskuu ka kooban yahay. Goortii qoysku burburo, bulshaduna waa burburtay. Goorta qoysku ishaysto, qoysku inoo ladan yahayna, bulshadii waa inoo ladan tahay. Sidaas daraaddeed meesha bulshadu ka burburtahay waa qoyska waay. Mabaadi'dan marka shareecadu dejinaysaay, marka koowaad gurigay anfici iyo dadka wadaaga, marka labaadna bulshada dhan bay anfacaysaa. Hooyadu marka waxa weeye waa inay guriga nidaamkiisa iyo kala dambayntiisa ilaaliso, li'anna guri aan lagu kala dambaynin laba awoodoodoo siman meel kama wada talin karaan. Waa masale caqliya. Basharka gaalkiisa iyo muslimkiisuba way og yihiin, mafruuq minhaa wa. Hal shay ma wadaagi karaan laba awoodoodoo siman. Allah waa miduu ka cabbiray Qur-aanka Kariimka: low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Caalamkan, samadan iyo dhulkan iyo habeenka iyo maalinta iyo waxaan sida nadaamsan u socdaay waxay ku tusayaan inay hal ilaah leeyihiin. Hal meel baa looga taliyaa.
Hadday laba ilaahoo isku awooda jiri lahaayeen, caalamkani saa uma nadaamsanaadeen, way isku qabsan lahaayeen, awoodaha siman baa isku dili lahaa, waa la kala qaybsan lahaa, caalamkanoo kala tegey baad arki lahaydeen. Laakiin waxaa nadaamsanaya isku dubaridani wuxuu ku tusayaa hal meel baa looga taliyaa, hal rabbi baana u taliya. Laba awoodoodoo simani meel kama wada talin karaan. Hooyadu hadday awooddii guriga la wareegto, odaygiina u garaabi waayo, maadaa ii hoggaamin mise anaa ku hoggaaminaya, dee ina kala wadi baa ku xigta. Yaa waddanka laba madaxweyneo isku awooda ma yeelan karo, gurigu laba awoodoodoo siman ma yeelan karo, shirkaddu laba awoodoodoo siman kuma socon karto. Suurtagal ma aha, laa caqlan walaa sharcan bayna suurtagal ahayn. Halkaasaad garan kartaan marka xikmadda ku jirta alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Guriga waa ina kala dambayn loo sameeyo si uu u jiro. Ma aha masaladu siday gaaladu u sawireen gumaysi ma aha, mas'aladu ma aha addoonsi ma aha, masaladu waxa weeye noloshii bulshada iyo qoyskaan jiri karin haddaan la nadaaminin oon lagu kala dambaynin. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala amri amarkaa uu siinaya gabadha muslimadda ah ee allaheeda taqaana, ee aakharo rajaynaysa, ee janno doonaysa, ee ridaha rabbigeed doonaysa, ee adduunyadan ogsoon inay maalman tahay lagana soconayo, rabbina la hortegi doono, waa inay sharci rabbigeed ilaaliso, waa inay gurigeeda kala dambayntiisa ilaaliso, iyadoo rabbigeed ku raalligelinaysa marka koowaad, janno iyo ridana ku raadinaysa. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalintii xajatulwadaac uu ummaddiisa la dardaarmayay nebigu sal alla alay wasalam, xuquuqdana wax badan uu qeexayey, ilaa nebigu dardaaran cimrigiisaa soo dhowaaday, ajashiisaa dhowayd, ummaddiisa dardaaran buu uga tegey nebigu sal alla alay wasalam. Dardaarankaa waxaa ka mid ahaa inuu xuquuqda raggu ay dumarkooda ku leeyihiinna wax ka sheegay, cagsigana xuquuqa dumarku ay raggooda ku leeyihiinna.